Itoobiya oo hadal kulul oo hanjabaad u muuqda iyo jeesjees ka soo saartay heshiiska badda ee Soomaaliya. Maxkamadda sare oo war cusub ka soo saartay kiiska Sayid Cali ninkii gubay xaaskiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan doonayaa in aan kula wadaago. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana ay carada dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ku aadan ay tahay wax aanan dhaafsiisnayn dib u dhac ku meel gaar ah. Hadalkan ayaa waxaa sheegay Cabdulcasiis Axmed Aadan oo ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NIS, sidoo kalena ah la taliye sare oo arrimaha dibadda ah. Waxa uu hadalkan ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay Macadka Arrimaha Dibadda, kaasi oo ka dhacayay Skylight Hotel, Addis Ababa, 19-kii bishan Abriil. Cabdulcasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay heli karto kobac wadajir ah Itoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhererkeedu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Cabdulcasiis waxa uu tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isaga oo ku macneeyey isku day ay dowladda federaalk Soomaaliya ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiskan oo qayb ka ah sida ay uga go'an tahay isdhexgalka gobolka. Waxa uu ugu baaqay dalalka gobolka inay ahmiyad siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, waxa uuna dib u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqaynta dalalka deriska ah. Cabdulcasiis waxa uu xusay kaalmeynta militari ee Itoobiya ay ka geysatay dadaallada nabad ilaalinta ee Suudaan iyo Soomaaliya. Waxa uuna ka digay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2024, isaga oo carabka ku adkeeyey in ay halis ku keeni karayso jiritaanka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale gobolka oo idil. Heshiiska is-afgaradka oo ay 1-dii bishii Januari ee sanadkan kala saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo heer caalami ah. Abiy Axmed ayaa horay carabka ugu adkeeyey in Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho marinbadeed, arrintaasi oo sii xoojisay xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axada bilaabaysa dhageysiga dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda gobolka Banaadir ay horey ugu xukuntay dil toogasho ah. Ninkan ayaa lagu helay kiiska ah in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisa lahaa. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka gobolka ayaa taliyaha ciidanka booliska degmada Xamarweyne lagu faray in maanta oo Axad ah uu Sayid Cali horkeeno maxkamadda. Maxkamadda ayaa furmi doonta saacadaha iyo daqiiqadaha inagu soo aadan, waxaana sidoo kale taliyaha ciidanka booliska degmada Xamarweyne laga dalbaday in maxkamadeynta kadib uu Sayid Cali ku xiro xabsiga dhexe ee Xamar. Bil ka hor, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka xaaskiisa Luul Cabdulcasiis, Allah u naxariistee. Kiiska Sayid Cali waa kii ugu adkaa ee maxkamadda gobolka Banaadir la horkeeno waayadan, waxaana isha lagu hayaa halka uu ku dambeyn doono.